Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada oo mar kale aynu muuqaal cusub ku kulmayno. Aalaaba waxaynu wadaagnaa hadba wixii cusub iyo xaaladaha soo kordhahayeen bartan aan ku leenahay YouTube aan ku wadaagnaa. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada muuqaalkeena aynu kaga hadli doono waxaa ka mid ah wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee joogay magaalada Ceerigaabo oo ku guuleystay inay qarameeyaan qayb ka mid ah ciidankii madaniga halkaa ku sugnaa. Qaramayntaas ayay saaka subaxnimadii ay ku guuleysteen qayb ka mid ah, iyo weliba sidoo kale qaybyo kale oo u hadhay, iyo weli ismaandhaafkii oo qaybo ka mida taagan oo aan lagu guuleysan. Maxaa ka socda Ceergaabo ee aanad ogeyn? Muuqaalkeena ayaynu ku wadaagi doonaa. Waase kuwama ciidamada madaniga ee lagu guuleystay in la qarameeyo? Ma beesha Garxajisba mise waa beesha Habar Jeclo B? Waa kuwii ciidanka ugu horreeyay dowladdu ku guuleystay inay qaramayso? Maxayse kula heshiisay? Yaa la wareegay qaramaynta ciidankaasi oo waxa weeye gacanta loo geliyey? Ma ciidankii qudha ayaa lala wareegay, mise sidoo kale waxaa lala wareegay hubkii iyo saanadii ciidankaasi lahaayeen ayaa guud ahaanba la qarameeyey? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaas ayaan isu taagi doonaa dhammaanta iyo dhammaantiinaba. Haddaad ku cusub tahay muuqaalkan, fadlan subscribe noo saar saaxiib. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka sii share garee. Aad iyo aad uad mahadsantihi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa aagga deegaanka Ceerigaabo ee u joogay qaramaynta iyo nabadaynta labadii qodob ee saaraa, mid ka mid ah xaliga maalin looma heli isagu yoota ciddii lala heshiin lahayo nabadaynta isaga halkaas ka dhig oo dee beelaha gobolka Sanaag ismay haynin. Hase yeeshee meel ka durugsan baa nabaddu ay taalay. Taas iyadu weli halkaas ayay taallaba. Ma jirto wafdi halkaa yimi, ma jirto cid kusoo korodhay, ma jirto cid timi, ma jirto nabadayn. Waxa weeye hadda qodobkaasi lagu guuleystay waxa weeye soo fadhiisi nabadeed oo ka dhacay deegaankaas, gaar ahaana beesha Warsangeli ayaa la tuhmayey ama laga sugayay in cid ka timaado si wada hadal uga furmo. Xukuumadduna ilaa hadda halkaa iyada may taaban, manay shaacin wax uga qabsoomay iyo wax uga qarsoon midnaba. Qodobkaas isagoo halkaas ayuu ku tiirsan yahay. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo muddo toddobaad ku dhow ku sugan gobolka Sanaag saaka waxay ku guuleysteen inay qarameeyaan qayb ka mid ah ciidankii madaniga ahaa, gaar ahaana ciidanka Habar Jeclo. Habar Jeclo isma saare ee ciidanka Biciide, Axmed Faarax Biciide, iyo weliba sidoo kale beesha Uduraxmiin ayaa wareejiyey, islamarkaana ku wareegay oo ay ciidanka qaranka ku biiray. Suldaan Siciid ayaa furayaasha gaadiidka ku wareejiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug. Ciidamadaasna waxay si toosa ugu biireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshihii xukuumadda ugu tala gashayna waxa weeye si buuxda ayaa uu hirgalay. Arrintaasna waxa weeye saaka ciidankaasi waxa uu ka mid noqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hubkoodii iyo saanadoodii iyo shakhsiyadoodii, intuba waa ciidan qaran weeye. Sida xukuumadda hore ay u sheegtay, waa ciidan qaran weeye. Marka ciidamadaasi waxay noqdeen ciidankii ugu horreeyey ee lagu guuleysto beesha Habar Jeclo kasoo jeeda, gaar ahaana Biciide iyo Duruxmiin, labadaa reer kasoo jeeda. Sidaynu ogsoonnahay, ciidanka madaniga ahi waa qaybo, waa reero. Ma jiro ciidan madani waxa weeye dee magaca un bay wadaagaan, sina hore u sheegnay, hadday Garxajis yihiin iyo haddii ay yihiinba sidoo kale SSB, labaduba keliya waxay wadaagaan magaca. Laakiin hubka iyo saanadda, saynu sheegnay, waxaa la shakhsiyaad, waxaa la beelo, waxaa la qabaa'il. Markaa ma jiro hub ka dhexeeya oo SSB keliya gurmadka iyo dagaalka ayay ku wada leeyihiin. Waxaan arkaynay ciidanka Biindhe oo kasoo gurmaday gobolka Saraar, ciidama Biindhe, ciidankaa dee Biindhe yaan odhan, ciidanka Cumarka iyo reer Yooriska iyo Muuse Abukorba oo kasoo gurmaday gobolka Saraar oo u gurmanaya gobolka Togdheer, Buuhoodle ama Quruud u gurmanaya. Markaa madaniga waxaa ka dhexeeya keliya waa hubka, laakiin lahaashihiisa iyo mulkiyadiisa waxaa lale reero, qaarkoodna waxaa la shakhsiyaad. Marka ciidanka madaniga ah halkaa degaankaa jooga wuxuu ka kooban yahay SSB iyo G36. SSB waxay ka kooban tahay ciidanka, waxay u badan yihiin Duruxmiin iyo beelaha Biciide. Dee G36na beelaha degaankaa dega ee ku sugan gobolka Sanaag ayay u badan yihiin. Markaa waxaa lagu guuleystay qaramaynta qeyb ka mid a ama in ka mid a, waxaana saaka lagu wareejiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba waxaa wareejiyey Suldaan Siciid oo ah suldaanka Axmed Faarax Biciide. Ciidankaas saaka heshiiskaas waa dhacay, si buuxda u dhacay, hawshaasina waa dhamaatay. Waxaa hadhay guud ahaanba ciidamadii G36 iyo qeybo kaloo Biciide ka mid a, beelaha Biciide, beesha ballaaran ee Biciide ka mid a ayaa hadhay. Iyaga weli wadahadalkoodu waa socdaan. Ma lagu guuleysan doonaa mase lagu guuldaraysan doonaa? Maxaase waxa weeye laga dhaxli doonaa Waxa weeye qaramaynta ciidanka madaniga ahi ma faa'iido usoo kordhay deegaanka, mise waxa weeye waa khatar iyo khaanad ku bannaanaatay? Taasuna adiga ayaan kaaga jawaabi doonaa. Kulle anigu mawduucyo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, aan kaga hadli doonaa faa'iido anigu aan u arko shakhsiyan in ciidanka madanigu inay gaar u taagnaadaan ay dowladda u leedahay. Balse hadday dowladdu sidan u aragtay, dadka deegaankuna waxa weeye qaybo ka mida maanta lagu guulaystay inay qarameeyaan ciidamadooda, adiga ayaan ku weydiinayaa taageere, adiga ayaan ku weydiinayaa daawade, ma dan ayaa ciidanka madaniga ugu jirta in la qarameeyo, mise daniguma jirta ee khaanada ayaa ku bannaanaaday? Intaas haddayn kaga soo noqono ciidanka maanta la qarameeyey, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay inuu qarameeyo, sidaynu sheegnay waxaa la wareegay taliyaha ciidanka qaranka, waxaanay ka mid yihiin ciidanka qaranka saacadda laga bilaabo furayaasha gaadiidkaas iyo weliba sidoo kale hubkaasiba. Maxaa hadhay? Waxaa hadhay runtii caqabado weli deegaanka ka taagan ayaa jira, dad aan ku qanacsanayna waa jiraan. Xukuumaddu inay ku guuleysan doonto iyo inay ku guuldarsan doontaana waa jawaab kale oo weli aynaan gaadhin. Ra'yiga waad ka dhiiban kartaa, laakiin waa jawaab aynaan weli gaadhin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye ay ballan qaaday inay guud ahaanba ciidanka madaniga ay qaramayn doonto haddii uu talada dalka ku guuleysto. Markii talada dalka uu qabtayna madaxweynuhu waxa uu shiriyey guud ahaanba odayaal dhaqameedka, waxaana uu sheegay inuu la wareegi doono ama ay qaramayn doonaan ciidanka madaniga ah. Hase yeeshee markii halkaa madaxweyne ku-xigeenku gaadhay, xubno muhiim oo ka maqnaa waftigaas ama odayaal dhaqameed loo arkayay inay furo u yihiin ciidanka madaniga ah oo deegaanka aan joogin, waxay adkaatay isfahan waaga la iska fahmayo sida loo qarameynayo ciidanka madaniga ah. Sidoo kale dadku waxay muujinayaan warwar ballaaran oo ay ka qabaan cidda ay ka amar qaadanayaan inay noqon karaan amar sugayaal marka uu dagaal dhaco, inay noqon karaan amar sugayaal ka amar sugayo xukuumadda, sida ciidanka qaranku badda la yidhahda amar bay sugayaan. Waxaynu ogsoonay dee ciidanka qaranku wuxuu leeyahay nidaam iyo jarjarooyin iyo kala dambayn, waxaana uu ku fulaa ama ku dagaal galaa awaamiir ciidan. Marka dadku warwarka ugu badan ay ka qabaan ama labada qodob caqabada kale waxay warwarka bulshadu ay ka qabto awaamirta sida ay u qaadanayaan marka dagaal dhaco ee dagaal yimaado, sida ay u qaadanayaan awaamirta iyo cidda ay ka amar qaadanayaan ayay warwar ballaaran dadku ka qabaan. Waxay leeyihiin ma amar ayay sugi doonaan mise waxa weeye dee ciidanka madanigu sidaynu ognahay ciidan amar sugayaala maaha, waa niman jaantaa rogana, xabadda u horeysa dhacdaa tallaaba intaana dhicin oo goobjoogayaal. Runtii dadaal badan ayay muujiyeen intii deegaanka ay ka jireenna waxay gaadheen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen waxa weeye dadkii deegaanka kusoo duulay caqabad iyo laf dhuun gasha bay ku noqdeen cadowga. Runtii maamuus ayay mudan yihiin haddii la qarameeyo iyo haddaan la qaramaynba. Sanaag iyo Togdheer ciidamada madaniga ku sugani waxay mudan yihiin ammaan aan waxa weeye la qarin karin, waxaana ay muujiyeen juhdi iyo dadaal, waxaanay shubeen dhiigooda xilligii loo baahnaa. Xaqiiqatan xilligii loo baahnaa ayay dhiigooda shubeen. Mar walbana waxaan aaminsanahay xuquuq iyo waxa weeye iyo waxa weeye saami ku leeyihiin xukuumadda, abaalgud inay ku leeyihiin bulshada reer Somaliland. Laakiin bulshada kale ee ay matalaan ama dayrka iyo daaha ay u yihiin ee ku tiirsan waxay qabaan warwar ballaaran oo ay ka qabaan hadday ku biraan ciidanka qaranka ay khaanada ku bannaanaan doonto. Taas ayaa u baahan in laga jawaabo, loo iftiimiyo bulshada doorka ciidanka madaniga ah markay ku biraan ciidanka qaranka iyo ciidanka qaranku doorka uu qaadan doono. Ciidanka qaranka laftarkooda isbeddel ballaaran baa ku yimi, taliyo cusub oo dhallinyaraa baa loo magacaabay. Kolley isbeddel baa dhacay, dalkoo dhanna ka dhacay. Ciidanka qaranka dhan meelaha isbeddel ka dhacay uu ka mid yahay. Waxaanay bulshadu rajeynaya in isbeddelkaas uu difaaca deegaanka iyo amnigaba kor u qaado oo saameeyo. Weli dee waynu rajeynaya insha Allah waa xukuumad cusub iyo maamul cusub ama taliyo cusub, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyara hadda ku sugan gobolka Sanaag. Waynu sugaynaa haddii Alla ka dhigo bal tallaabooyinka amni ee bulshada deegaanka oo baahi weeyey u qaba. Ciidanka madanigu saa aynu sheegnay waxay ahayd daah cadowga ku gudban, laf dhuun gashay, gidaar ay mari waayeen ayuu ahaayeen. Dadkuna waxay su'aal ballaaran ka qabaanuun doorkii ay sii lahaan doonaan. Marka maanta qayb ka mid ah ayaa waxa weeye dee la qarameeyey oo ku qancay kolley saan filayo dee go'aamadii xukuumadda. Maxay noqon doontaa qaybaha kale ba lagu guuleysan doonaa? Weli ciidanka Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidamada gobolka Sanaag fadhiya ee beesha Garxajis, kuwii gobolka Saraar ee ciidamada beelaha gobolka Saraar, kuwa gobolka Togdheer, dhammaan ciidamadaasi waxay sugayaan iyaguna waxa weeye bal waxa lagala kulmi doono inuu eegi doonaa iyo qaabka loo waajaho. Waxaa jira saynu sheegnayba dhowr qodobo dadku ay tabayaan ama ay weli danaynayaan oo ka mid yihiin in odayaal dhaqameed balbalaaran weli deegaanka ka maqan yihiin oo matalaadoodu dadku aad iyo aad ugu qanacsan oo boqorka kow ka yahay, ganacsada Biindhe oo runtii dhiigga iyo dhuuxaba huray isaguna uu qayb ka yahay, ayaa weli ay dadku tabayaan Imaanshahoodana ay rajeynayaan. Haddii ay yimaadaana runtii wax badan ay ku xidhan yihiin oo fududaan lahaayeen, haddii ay maqnaadaanna aan looga maarmaynin. Dhammaan iyo dhammaanba xaaladaha gobolka Sanaag ee gobolka maanta magaalada Ceerigaabo waxaa ugu hadlahayn badnaa ciidankaas la qarameeyey ee Suldaan Siciid. Bal waxa kasoo kordhay dambena waa wadaagi doonaa, ama phase-ka labaada loo dhaqaaqi doono. Who is next? Yaa ku xiga? Ma halkaasay ku joogsami doontaa? Ma ciidamo kale la qaramayn doonaa? Dhammaanba ka hor dhici mayna, hadba xaaladda u tafaysa wixii kasoo kordhay baan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddaad halkan nala soo gaadhay muuqaalka, fadlan sii share garee. Haddii aad ku cusub tahay channel kusoo biir. Haddaad hore noo joogtana sii share garee, commentiga aragtidaada ku dhiibo. Waa bil Ramadaan. Ilaahay subxana watacaala acmaasha inaga aqbalo dhammaanteenba, nabadgelyo iyo wanaag iyo janno haynoogu bedelo. Dhammaanba kuweena jilicsan hala caawiyo. Haddii ala ka dhigo bil Ramadaan, qof kastoo jilicsanna hala caawiyo. Waxa weeye kuwa jilicsan, aqoomaha, kuwa dhakhaatiirta ku jira, kuwa buka, waa bishii sadaqada, saaxiibayaal. Qof kasta oo waxa weeye wax haystaana wuxuu hayo waxa ka bixiyo, hana u bixiyo kuwa u baahan. Jeebkaaga gacanta geli, janno ku bedelo. Jeebkaaga gacanta geli, dembi dhaaf ku bedelo. Jeebkaaga gacanta geli, irsiq ku kordho ku bedelo. Saaxiibayaal, waa bil Ramadaan, sadaqadu ha yaraato ama ha badnaato ee yaan la dhayalsanin. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa iyo 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Aniguna waxaan hooyo dhibaataysan, ma awoodo walaal inaan la maro dhakhaatiirta dee wadanka wadamada hore. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal in ilmaha yar laysu kay garab istaago. Adduunka waxba laysuguma aha walaalo, adduunka waxa laysugu yahay aakhira waxba laysuguma aha. Muddadaa dheer ilmaha yar iga xanuunsanaysay, meel walba waan la maray, waxba lagama qaban karaa dalka laygu yidhi. Maanta waxaan ka fursan waayey inaan soo fadhiisto baraha bulshada. Sababtay soo fadhiistana waa ilmaha yar. Safarkaa dheerna waan la soo galay. Marka ummadda islaamka walaal waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan in ilmaha yar la isu kaysoo garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 06, waxaa weeyaan 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah, waa isugu ka yimid Telesomta iyo Somtel.